Timid magaalada Jigjiga oo martigelisay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa waxaa la sameeyey baazaar loogu talagalay in lagu soo bandhigo ganacsiyada kala duwan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qowmiyadaha kala duwan ee kasoo qaybgalaya xuskan maalinta qowmiyadaha. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku ganacsanaysa goobtan loo asteeyey oo sheegtay inay ka faa'iidaysteen inta ay ku ganacsanayeen, uguna baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan.
Saarkan wax ku iibsanaynaa, nasiibkayaga waxay Ilaahayna siiyaa baanu helaynaa. Qof walbona wuxuu heli karaa oo Ilaahay siiyey buu qaadayaa. Maalina waa nalaga iibsadaa, maalina waa nalagama iibsado. Alxamdulilah, baasaarkuna waa nabadgelyo, waana habi, waan ku faraxsannahay. Martida noo timidna waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waa dadkayagii. Annaga diintayada Islaamkaana faraysa inaan dadka martida ah soo dhoweyno, qoomiyadaha waddanka Itoobiya dego oo dhan, nin walba siduu yahay inaan ku soo dhoweyno oon ku raali gelinno. Waan ku faraxsannahay annaguna naloo yimaado magaaladayada, caasimadayada naloo yimaado oo lagu istareexo, waan raalli baan ka nahay. Wuxuu kaga duwan yahay horta kow, kolka ugu horreysa waa farxad oo waa soo dhoweyn badda dabdaa soo dhoweynaysaa. Haddii lagaa iibsadana alxamdulilah waa nalaga iibsadaa, haddaan nalaga iibsanina alxamdulilah dad baabanu soo dhoweynaynaa, wejiga u furaynaa, ma fahantay? Marka wallaahi waan fiicannahay, waa faraxsannahay. Dowladda iyaduna sharaf bay leedahay, si fiican bay noo soo dhoweysay. Ku soo dhowaada, si fiican ugu soo dhowaada, wax iibsada, wax keensada, dadkeenna inoo yimidna soo dhoweeya, ilmaha qofka halaabe ee meelaha aan dhulka kala garanayn dhulka tusa. Saasaan odhanaya, wax kale ma odhanayo.
Alxamdulilah, ganacsigu iska fiican yahay. Dadka si fiican bay dadku noo soo dhoweeyeen, dadkuna markaa si fiican bay wax iibsanayaan. Aad iyo aad buu fiican yihiin, isdhexgalku aad buu fiican yahay. Dadka oo qowmiyadaha kale ka yimaada si fiican bay iyaguna wax u iibsanayaan. Faa'iidooyinka ay leedahay waxa weeyaan dad fara badan baa jaanis helaya oo marka hore jaanis aan haysan ayaa ku ganacsanaya. Marka aad iyo aad buu u fiican tahay, sababtoo ah ganacsi oo soo kordhay weeyaan oo dadka wax inay iibsadaan doonaya amba inay ganacsi sameeyaan doonaya, aad iyo aad buu dhiirigelinaysa oo ku kalifaysa inay wax si fiican u ganacsadaan. Marka ay marto timaadiya marka kaleba si fiican bay wax u iibsanayaan aad iyo aad. Annaguna waan soo dhaweynaa dadka Itoobiyaanka iyo dadka kale waan soo dhaweynaa, si fiican bay wax iibsanayaan aad iyo aad. Wax aad iyo aad u qurux badan weeyaan in deegaankan horta lagu qabto, sababtoo ah waxyaabo fara badan baa ayaa la arkayaa. Dadkii experience fara badan baa u kordhaya, qofkii wuxuu arkaya waxyaaba nu arki jirin buu arkaya. Marka aad iyo aad buu u fiican tahay in lagu qabto, wax aad iyo aad u fiican weeyaan.
Wallaahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baa nalooga iibsadaa. Qowmiyadaha iyo Soomaalida labaduba way noo yimaadeen, way naga iibsadaan. Maasha Allah, aad baa wax nalooga iibsadaa, suuqa aad buu u fiican yahay. Waxaanu ku ganacsanayna Taywankii gubtay buu ahaa. Marka aad buu hadda suuqu u xumaa intii Taywanku gubtay. Marka halkan intaan nimid, maasha Allah, alxamdulilah, aad buu fiican yahay. Aad baan nuu soo dhaweynay. Dadka meesha joogaan waxay u badan yihiin Soomaali. Alaabtii kala duwaneeda Soomaalidu isticmaalisay baa la keenay. Aad bay wax nooga iibsanayaan, annaguna aad baan nuu soo dhaweynay. Waxaan odhan lahaa inay yimaadiin oo maadaama qiimo dhimis la sameeyey oo qiimihii horeen alaabta ku iibinaynaan dhinnay, inay ka faa'iidaystaan oo aada u yimaadiin ayaanu ku boorinaynaa. Qiimo ka jaban baan ku ahaa, waxyaabaha qaar 10%, 20% ayaanu dhinnay, 30%.
Waxaan nahay Rabaax Mool baan nahay. Qiimo dhimis aad u fiican baan samaynay. Waxaanu iibinaynay aad baan uga raqiisanay si ay dadku uga faa'iidaystaan, martida imanaysa iyo beerasawoojkuba si uga faa'iidaysto ayaan ugu talagalnay. Maasha Allah, si fiican baa annagana si fiican baa wax nalooga iibsanayaa. Dadkiina waan soo dhaweyno, qiimihii waanu ka dhinnay, qiimo dhimis baan samaynay aad u ballaaran. Marka aad iyo aad maasha Allah waan soo dhaweynaynaa dee xuska maali qowmiyadaha waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dadkaa badaneen ogeyn qiimo dhimista iyo maxay ahayd xoolihii oo hoos laydinka dhimay, qiimihii suuqa lagu iibinay qiimo ka raqiisan aan ku iibinayno. Waxaan leenahay inta guryaha ku jirtaana ha kasoo qayb gasho. Maasha Allah, dee khayr baan ku jira. Haa, martidu way naga iibsadaan, way noo yimaadaan, aad bay nooga iibsanayaan, wayna dhex socdaan, aad bay nooga iibsadeen alaabta.
Waxaan ahay dadkii Taywaanka hore ee gubtay ka gubtay. Alxamdulilaah, waan soo kabanay, waa nala caawiyey dowladayada iyo dadweynaha shacabkayaga, waa nala caawiyey, si fiican baa naloo caawiyey. Haddana waxaan joognaa baasaarkii, annagoo maxay u nimid dadka imaanaya ee halkan usoo maxayday imaaday maxayday munaasabadda in aan uga faa'iidaysano. Alxamdulilah, waana fiicannahay, alaabta waana laga iibsadaa, qiimo dhimisna waan samaynay aada u fiican. Alxamdulilah, suuqu waa iska maasha Allah.
Dhaqdhaqaaqu waa weli, maxay, munaasabadii ma dhicin weli weeyaan, laakiin waan sugaynaa. Marka intaana dee waa nalaga iibsadaa, wixii Ilaahay noo qoray waa nalaga qaataa insha Allah. Waan soo dhaweynay si fiican, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si fiican ay nooga adeegan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan, inay maxay annagana ay wax naga iibsadaan, oo maadaama dadka gubtay aan ahayn ay noo sameeyaan, maxay ahayday, in ay maxay waxa aan keennay ay naga iibsadaan alaabooyinka, ayna imaadaan oo dadka kale, qowmiyadaha kale alaabooyinka keenana ay ka faa'iidaystaan oy suuqa imaadaan, baasaarka yimaadaan.
Xaggan waxaan kusoo bandhigaynaa maanta aan Beersabooj uga faa'iidaysananaa munaasabadan. Waxaa shamacyaan samaynaa, shamacyo gacanteena ku samaynay aniga gabadhan saaxiibadaya. Waxaan kala samaynaa riixliga Qur'aanka, tarayada, waxaan samaynaa kala saacada guriga lagu dhajisto. Marka fursaddan maadaamayna deegaanka markii hore oolin ayaan uga faa'iidaysanay, dhammaan bulshadana uga faa'iidaysanaan jeclaanay. Wallahi maasha Allah, horta waa markii ugu horreysay aan ganacsi samayno. Maasha Allah, aad baa naloo soo dhaweeyey. Maanta saaka markaan soo fadhiisanay aad baa wax badan nalooga faa'iidaystay, nalooga iibsaday. Maasha Allah, aad baan uga farxay. Haa, maanta markii ugu horreysay maadaamay tahay, haddana sidaa naloo soo dhaweeyey aad baan uga farxsanay, maasha Allah.
Baazaarkan wallaahi aad buu qurux badan yahay sida loo diyaariyey, iyadoo ku soo aaday xilli beerbeer sabojkii la xusayo munaasabaddii. Ganacsatadii waxay isu keentay mid kasta wixii uu hayee tayo laha ayuu isu keeno, hal mar hal meel laisugu keenay. Waa meel alaabtii meel laisugu wada keeno, kolba aada dukaan tegaynin, aad bay u fiican tahay. Marka dadyo kala duwan baa ka adeeganaya, ninba baahidiisu ka helaya, ninba wuxuu baahdu ka helaya. Marka aad baa u qurux badan tahay sida loo diyaariyey, aad baan aan u jeclaystay. Qiimaha kolley dee sixirkii magaaladii hore waxyaabo la mid ahoo sixirkii una inaad aragtaa laga yaabaa, waxyaabo ka jaban inaad aragtaa laga yaabaa, alaab kalooda heliba jirin inaad ka heshaa laga yaabaa oo markii hore aadan helin haddaad magaalada ka dhex daydaydo, oo ama Addis Ababa laga keenay ama meelo kale laga keenay oo inagu cusub baa jira. Marka ruux kasta dooqiisu ka helaya, ruuxa sixir adag ka hela, sixir jabanna meel kale ka helaya, hadduu dhex wareego waxoogaa uu helaya sixir feerko uu helaya.
Meheradaha meesha ku yaalla baanu nahay ee ka soo guuray suuqa, gaar ahaan Seerosoos bay meheradeydu ku taallay. Alxamdulilah, si fiican ayaa waxna looga iibsaday, maasha Allah. Martiduna si fiican ayaa alaabteeda nooga qaadatay, inkastoo annagu kambani weyn nahay oo kambaniga Safka Koonfida xafaayadaha ciyaalka iyo caanaha carruurta iyo alaabaha gadaanu nahay, haddana si fiican baa nalooga iibsaday, maasha Allah, aad baa nalooga iibsaday. Martida noo timidna si sharaf leh iyo qiimo leh ayaan ugu soo dhoweynay. Wixii aanu haynayna maasha Allah si fiican baa loo iibsanaya, adeeg fiican baa ka dhacay meesha si guud. Wallaahi maasha Allah, si fiican baa looga iibsanaya dadka macaamiisha alaabaha kasta meheradaha leh, waayo sidii suuqa hore dee markii hore meel loogu saagago dadku qof walba meel baa loogu tegayey, laakiin imika wixii baa meel laysugu wada keenay oo adeegii oo dhan baa meel laga wada helaya. Qofkii 10 meheradood oo shan noocoo kale nooca iibinaya baa meel laga wada helayaa. Kolkaas si fiican baa adeegga looga iibsanaya magaalada, alxamdulilah. Dadkii meheradihii, dadkii alaaba qofba meel u tegayey ayaa meel laysugu wada keenay. Kolkaa jaaniska ugu wanaagsan horta la helay waa in alaabtii qofkii uu u baahnaa uu ka wada helayo gebigeedii basaarka dhexdiisa, maasha Allah. Kolkaas si fiican baa looga iibsanaya, adeegu si fiican buu socdaa, Ilaahayna nabad ha inoogu dhameeyo, alxamdulilah. Ammaankana si fiican baa loo sugaya, magaaladu si fiican bay u soo dhoweysay. Weliba dhiskoonnana waanu u samaynaa, iyagoo maadaama meelo fogfog nooga yimaadeen alaabteediina qaadayaan, dhiskoonno aad u fiicanna waanu u samaynaa. Oo waayo shaygii aanu markii hore 900 iyo 1000 iyo wax siinayna, imika 800 iyo 700 baan ka siinayna. Kolkaa dhiskoon fiican waan u samaynay si alaabteydana meel fog u gaadho, ayaguna ay idhaahdaan si fiican ba waxna looga soo iibiyo, oonay deegaankeenii dee ka noqonin ayagoo cabanaya. Saasaan ugula soo dhaweynaynaa. Kolkaa maasha Allah, alxamdulilah, saasay. Shaqale Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa, ka socda kambaniga Safko Koonfida xafaayadaha ciyaalka, caanaha carruurta, alaabaha keena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Audu billahi min shaytaan rajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan baazaarka waxaan u imaanay beer sabooj. Waxa weeyaan qiimo dhimis, waxa weeyaan awal waxa wax teele lagu gadaya laga naaquse, number fiican, brand fiican baan gadaynaa. Soo dhawaada baan oranaynaa shacabkeena, wax doonti waa naga helaysiin, soo dhawaada. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan A5 GB iyo waxa weeyaan A44 5 GB iyo waxa weeyaan ZTE waxa la yaraa iyo iPhone-ka dibadda waxa weeyaan 100 iyo googa lagu iibinaya, halkan ilaa 65 iyo 100,000 lagu gadaya, iyo mobile yaraa ninbadii siduu qiimihiisa u iibsan karo, iyo waxa weeyaan 150 GB 929.
Waxa weeyaan midna waxaa yaala faafiin, waa ka halkan baan faafiinay. Halkan waxa weeyaan 250 GB, waxa weeyaan 979. Limitna saas weeyaan, ka 2 sano, 2 sano 13,300 lagu gadaya dhimiska 2 sano, voice free, internet free weeyaan. Wax cusub keene. Iyo waxa weeyaan sanad haddaad rabtiina waxa weeyaan 5900, 5999 riyaal. Iyo waxa weeyaan GB waxaa lagu gadayaa 400 GB, waxa weeyaan 1199 riyaal. Waxa weeyaan iminkana 500 oo GB waxa weeyaan 1299 riyaal. Adeegeena waa saas, soo dhawaada, ha faa'iidaysta aad iyo aad. Waliba maanta the last weeyaan, soo dhawaada.